Madaxweynaha dalka Ruushka oo wareysi yar bixiyay ayaa waxa uu ka hadlay colaada kala dhexeysa Ukraine iyo ciidamada la doonaya in la geeya xadka ay wadaagaan labadan dal. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu ku hanjabay amaba u hanjabay cid walba oo isku dayda in ay geysa ciidamadani xadka ay wadaagaan labadan dal. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay ka qaadi doonaan tallaabo adag, islamarkaana ay la mid tahay in ay soo mareen dhinaca Ukraine. War kale ma harin oo aan ka ahayn in aan Ukraine ka takhalusno. Ciidamada la qorsheynaya in xadka la geeyana kama duwana kuwa cadowgeena ah oo si isku mid ah ayaan u beegsan doonaa, ayuu yiri madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxaa lagu eedeynayaa in xilligani uu soo afjari layahay colaada kala dhexeysa Ukraine. Ukraine oo ah dal aada u yar ayaa waxa ay dagaalo adag kula jirtaa Ruushka. Si qunyar u socod ah ayaan u howlgalaynaa oo uma dhaqaaqayna sida dadka qaar ay rabaan. Si ay kalsooni ku dheehan tahay ayaanu u gaaraynaa dhammaan yoolkeena, ayuu hadalkiisii ku daray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili dadaalo nabadeed ee wada dowlada Mareykanka oo lagu dhexdhexaadinaya xiisada u dhexeysa labadan dhinac.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.